Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaas kadib, waxaan doonayaa in aan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado xumaankayga aad uga guuxaya kuna saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Anoo adkaysan waayey inaan saa ku daawado. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo ragga Soomaaliyeed, si guudna inaan ula hadlo ummadda Soomaaliyeed. Qodobkayga koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa ee dhaqan xumidan baahday iyo waxa aynu indhaha ku hayno ee lama qatanka ah. Lama baahna huuhaa iyo beena. Waxaan u baahannahay inaan waaqaca iskugu nimaadno si aan u badbaadsano diinteenna iyo dhaqankeenna aan anagu u baahannahay ee aan iyagu noo baahnayn. Dhaqanku nooma baahnay, annaga u baahan. Diintuna nooma baahnay, annaga u baahan. Maadaama diinta aan u baahannahay, in aynan meelaha nagala galay iyo haddii sida ay wax yihiin aan wax ka bedelno. Bal waayahay, aan yar qodobeeyo oo qodobka koowaad, dhaqan xumida. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhaqan xumida sii xoogaabaysa ee dumarkeenna ee baraha bulshada. Waxaana sabab u ah ragga cuqdada qaba ee yidhaahda hablaha xun yaan laga hadlin, yaan la dhaliilin. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadanaya inay dumar yidhaahdaan ninkaygu waa khaniis, oo aad arkayseen oo ay baraha bulshada taallo oo naagi ay lahayd ama dumar uu leeyaho baraha bulshada laysu soo marinaya. War manoo dhaqan ba? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dabeetana la yidhahda lagama hadli karo oo in juuq loo yidhahdo gabadha maaha, waa midda xun iyo midda fiican waa isku mid. Waxaad arkayseen ood baraha bulshada ku arkayseen, walaalayaal, in qaarkood dumarkeennii ay soo qaateen caagag ama qoryo, dabeetana ay jaqaan oo ay matalaan oo yidhahdaan waa xubinta taranka ragga, sidaana loo jaqaa. Ilaahay baan idinku dhaashay. Waxa aynu arkayno ee inu hor yaalla oo intaba ay sabab u tahay rag cuqdad qaba oo iyagoo xaafadoodii ka baqayo danyuusiin ah inay yidhahdaan lama dhaliili karo, lagama hadli karo, dabeetana ay hablihii sidaa ugu shubmayaan. Ilaan wixii aan laysku caayin dhaqan caadiyahay noqdaan, dhaqan caadiya bay noqonayaan haddaan wixii laysku dhaliilayn oo wad qaldan tahay aan lalahayn. Waad arkayseen in habre waaweyn oo ayooyeeyin ah inay baraha bulshada soo galaan oo ay cay joogta ah, iyagoo iscaaya ama wax caaya, dabeetana wax kaleba afkooda aan soo marinaynin ee wasmo iyo siil iyo gus iyo waxaan loo joogin intaa oo gabadha Soomaaliyeed ama islaanta Soomaaliyeed afkeedu aanu kari jirin inay isku caayaan, heblaayo waa la wasaa, heblaayo waa lagu wasi jiray, heblaayo sidaasa wax loo gelaya iyo wax lamid ah. Waa habrihi waa weynaa weye. Waad arkayso baryahanba waan ugu sii daraynba. Waxa lagu baratamayey waryaa noogu dhilo badan baa lagu baratamaynaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed baa waxay ku baratamayaan maadaa iga dhilaysan, ma anigaa idinka dhila yar. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaynu gaaray in aynu ku baratano reer hebel annagaa ka dhilo badan oo ka dhaqan xun meeshii aan ku faani jiray reer hebel annagaa ka gabdhaheena ka idaa badan oo ka dhaqan fiican oo ka wanaagsan. Ilaan baraha bulshada wax yaalla waad arkaysan, habraha waaweyn iyo waxay dhigayaan iyo afkooda waxa ka baxaya iyo gabdhaha madinay kuu roon yahay barihii bulshada taaganee qoryaha jaqaya iyo alwaaxda iyo muxuu hadinay kuu roon caagaga. War waad arkaysaan waxaasoo dhanna maxaa sabab u ah? Lagama hadli karo habluhu hadday xumaadaan iyo hadday fiican yihiinba. Waa xayawaan, waa lo'doo kaleeto. Lo'duna tan saca guduudan iyo saca madow caanihiisu waa isku dhadhan. Midda fiicanina ammaan ma laha, midda xunina cay ma leh. Hablaha lagama hadlo. Munaafaqad cabsi cabsi ku timid iyo ayaan adigoo lagu garanaya hashaada Cadhada qabta halaha ku dhex dayso yaan la garanay. Taasoo noo dhaqan gashay oo aad noo xushay oo dadka inta badneed hadda ay qaateen, oo hablaha lagama hadli karo. Gaal hadday u fuusho lagama hadli karo. Gaal hadday u korto, calafkaa u geeya, calafka, calafkaa u geeya, calaf. War calafku ma doqon ba? Tii diinta ka baxda, war hablaha lagama hadlo. Seen isku ceshanaynaa marka? Sideen wanaagga ugu baratamaynaa? See hablaha iyagoo ay wanaagga u tiigsanayaan, haddii mid xumaato aynu nidhahdo lagama hadla karo hablaha, hadduu ceeb weeyo dumarka lagama hadlo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, walaalayaal, dhaqanka iyo diinta haddii aynaan ilaashan waynu lumaynaa, sida kuwa cawaanta noqday ee gaalada ah. Brazil dib u eg, Brazil dib u eg. Ha ilaabin caruurta, dumarka iyo caruurtu, dumarka iyo carruurta ayaa ugu horeeya kuwa dhaqanka lagu ilaaliyo. Haddii labadaasi lumaanna waynu wada lumaynaa. Wax la ilaaliyo oo dhaqanka lagu ilaaliyo waxaa kow ka ah dumarka, labana waxaa ka ah caruurta. Haddaan carruurta dhaqankeeda iyo dumarka dhaqankooda haddaynan ilaashan, ogaada bulshada kuwa soo socda iyo kuwa jooga way lumayaan oo wallaahi waynu lumaynaa, oo la lumaya. Kuwa soo socda hataa way lumayaan. Waxaan doonaya xagganan kala hadlo ragga. Waxaan leeyahay mid, dumarkana waxaan leeyahay mid. Ragga waxaan leeyahay, ragow, horta waxaa iga yaabiyey dadkan hablahan, khaasatan islaamahan waaweyn ee aan cadayana ilkuhu ka baxbaxsan yihiin, iyo kuwan aan aragnay gowsaha lahayn ee cadaweyn waaye ilkihii tufay ee wada da'da ah. Waxaa lagu leeyahay rag baa qaba, meesha ay ka caytamayaanna nin baa qaba. Danyuus ibnal danyuus isral danyuus, habartaa caytamaysa ee meesha soo fadhida waxa ceebahoy leedaha ma laha, waayo danyuus baa qaba, waa naag danyuus qabo. Aaway mas-uuliyaddii Ilaahay uu inagu lahaa? Alrijaalu qawaamuuna can nisa. Mas-uuliyaddii nalala saaray aaway? Danyuus yahow danyuus ku dhalay. Haddiise ay farqad aan meel taagnayn oon dhaqan lahayn hadday noqotay oo diintii ka tagtay oo siiliyo gus ka sheekeynaysaa, warseed waag joogtaa, maad iskaga tagtid? Maxaad adigu iskugu bahdilaysaa oo dhaqanka Soomaalida ugu bahdilaysaa oo ragga Soomaalida ugu bahdilaysaa oo iyada aad u bahdilaysaa? Ha noqoto qof keligeeda oo iska saqajaan keligeeda, taas waa loo qaateen oo wax celiya male. Laakiin gablame seed dhabarka uga jiiftaa ood sariirta ugu jiiftaa ood u naagaysanaysaa, naag uga dhigataa qofka dhaqankaale? Iimaanka Alla ka qaad. War bal waxaa ragdhan kale ragdhan ku dhalay waa kuwa ina dilay, dhaqankeenna xumeeyey, diintii ka bayray, danyuusiintaas waa kuwa yidhaa hablaha lagama hadlo. Ninka naagta noocaasa qaba ee sariirtii jiifaan ka celin karin cayda iyo ceebta muxuu oranayaa? Muxuu oranaya oo rag ku ormanaya hablaha lagama hadlo? Dawa inuu waa ku qasban yahay, ilaa nin maahe. War hablaha hadda lagama hadlo, hablaha lagama hadlo. War sidaan looga hadlay? War ma lo'baa? War ma xayawaanbaa? War ma diin baynaan lahayn? War ma dhaqan baynaan lahayn? War ma Ilaahay ayaan ka caqli fiican oon ka dhaqan fiicannahay? War Ilaahay aayatiisaa kuma oran, xadiis rasuulna ma jiro odhanayso gabadhu mideeda fiican iyo mideeda xuna waa isku mid, waa sida sac madow iyo sac guduudan, aakhirana jannaday wada gelayaan ama cadaabtay wada gelayaan. War ifkana raggay la qiima yihiin, oo ninka iyo naagta aan xalaasha isu ahayn ee iyagoon guursan isu tagahay jaadal bay wada leeyihiin, kuwa guursadaahina dhagax in lagu wada dilay leeyihiin, oo ma jirto cid loo cafiyey dembigeeda ay gasho. Haddii aakhira la gaarana cadaab iyo janno siduu raggu uleeyahay u leeyahay, oo macnaheedu ay tahay ragga iyo dumarku waa isku xuquuq. Qof kasta oo diinta iyo haddii la kuuraya dhaqanka aad ka gashahayna waa shaqsi. Yaan la quursan hablaha, annaguna aynaan isbaabi'inin, yaynaan bulshada baabi'inin.
Yaynaan qoomkan Soomaaliyeed baabi'inin. War aynu dumarka kala saaro. War waa inaan laba u kala saaro. War midda xunna waa inaan eryanaa, midda gaalka u fuusha, midda diinta weydaarata, midda dhaqanka karkaarkiisa ka booda. Waa in aan ku cambaaraynaa si looga cararo. Waa in aan midda diinta dhowrta ee dhaqanka dhowrta waa in aynu bilaa oo aynu nidhaahdo sida tii la yidhi: ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama caweyso, caynkeeda oo kale Qur-aanka caddeeyo, la cadaabi maayo. War hablaha kufsiga inta ka dayno iyo muxuu haddii lay ku reey bahdilka iyo haddii lay ku royay dayacaadda iyo haddii lay ku royay qabista aan qabis ahayna danyuusnimada ee gadaal annagoo ka fadhina ay dhaqankii iyo diintaba weydaaranayaan. War aynu mas-uuliyadda is saaro. Ragow, ragow, mas-uuliyadda adaa lagu saaray, adigaa lagu yidhi alrijaalu qawaamuuna cani nisaa. War waxaan aad cabsi cabsida ah ee dhaqan xumida ah ee karkaarkii ummadda Soomaaliyeed aad dhaqankoodii ugu ka weydaariseen ee reerkuba uusan qabiil dhan baa wuxuu ku faanaya hablaha iyaga. Annagu hablaha kama hadalo, dad dhilaadan lahaynina hablaha inagoo kama hadallo. Maxaad ka hadlaysaa? Dhilana malihid, tu fiicanna mamalihid, wixiiba waa iskugu kaamide. Reer aan dhilaba lahayn oo isan qofka ka xumaan oo wixii ay isku daysan yihiin oo wixii ay isku mid yihiin oo midda la arka la iska guursanayo oo mid kasta bilan tahay oo bahasha waran ee iskuma duwatada ah ay tahay gabar wanaagsan, maxaad habla ka hadashaa? Anaa doonaysa inaad ku darsata marka dabeetana aan wada cadhan noqono oon gurigeen bo'o oon waxba ka xishoon weyno oo hablaha iyagu ay caagaga wada dhuuqaan. Absolutely wax la qaadan kara ma oo wax aan diintana kamid ahayn, dhaqankana. Haddaad waa aaminsantahay inaad Ilaahay ka caqli badan tahay ood ka dhaqan fiican tahayna, yaa ahbal, yaa ahbal, waa kii ku uumay isagaana ugu Rabbi caqli cidina kuma dhama, cadaaladna cido kuma dhama. Dumarkana sida raggoo kale ula xisaabtamay. Adiguna waa inaad sunnaha raacdo, waa in aad qofka fiican iyo qofka xun aadan sayn. Midda malcamada Qur-aanka ka dhigaysa dhowrsan ee diinta dhowrtay ee dhaqanka dhowrtay iyo markaad madayso bahasha gaalka u fuushay ee haddii la kura calaf baa u geeyey, calafku masawir ba gabadha maxaa calaf buu geyn kara gaal? Diintu waa ogole. Baal alkulisaha ay guursanaysaa markaas calaf baa ugeey ee midkan ay ka dhilaysanaysaan calaf baa u geeya, waa idinka soo dhowda gurigiin habba ee haddaysan laysku caayin dhaqanku badbaadi maayo. Haddaan wax xun laysku caayin dhaqanku badbaadi maayo. Haddaan wax xun laysku caayin diintu badbaadi mayso. Haddii la sinaado cadaaladda laga tegaya, cadaaladda haddii laga tagana gurigeen waa ba'ay. Qoomka soo socdana waa baaba'ayaan, annagu waa baaba'ina. Aan hore usii yar socdo. Haddii aynu weli ogolnahay in aanu wax laga sheegin gabdhaha diinta iyo dhaqanka weydaarta, waa khalad aynu ka shalaayi doonno, waana khalad inoo hirgalay oo khatartiisa leh. Durbo waa hirgalay, mudduu soo socday waana hirgalay. Hadda waxa waye hablii lagama hadli kartaa, bahasha dhimatay lagama hadli karo. Kuwa kalena waxay isleeyihin marka oo maxaa hadda ku jira helada suta saas, maxaase ka xun? Dadku waxa laysku caayay ka cararaan, wixii laysku ammaanayeen ay ku beratamaan. Ha iloobin marka midaan idin sheego, ha iloobin inay shucuubta cawaanta dhaaftay ee aad aragteen ee ninku uu nin u tegi karo, naagtu aanay wax ceeb lahayn. Ha iloobin in ay shucuubta cawaanta dhaaftay ee u nool si ka hooseysa xayawaanka ay qaateen teenan imika aan qaadanay oo maanta oo iyaga sharci u ah, sharciga ka dhigteen. Waaba u sharciba. Ingiriiskasan jooga waa u sharci, Maraykanka waa u sharci, Yurub oo dhan waa u sharci inaan dhilada waxba laga sheegi karin, inaan midda muxuu ahaa ninka ninka u taga aan waxba la dhihi karin, aysan waxba ceeba lahayn, labada naagood isu tagay aysan waxba lahayn, hadday doonto sexy film hadday dhigto aysan waxba qiimaa lahayn. Way qaateen. Waxaan anagu hadda aan qaadanay yaan leenahay lagama hadli kara hablaha, hadday sameeyaan lagama hadli karo hablaha, lagama hadli jo lama hadli karo hablaha hindisidan socota bay qaateen. Waa meesha ay ku haligmeen. Dhaqan bay lahaan jireen. 70 sano ka hor Yurub waxay lahaayeen dhaqan asturaad ah oo gabadhay sanaysta ay bahal dhimata tahay. Haddana waxaa la iskugu faanaa heblaayo, waxaa la isku caya heblaayo waa begro iskuullada oo wallaahiya. Hayloobin in ay shucuubta cawaanta Dhaaftay ee u nool si ka hooseysa xayawaanku ay qaateen teenna maanta oo iyaga sharci u ah, waana aragnaa meesha ay dhaqan aadame ka marayaan. Indhahaynu ku haynaa. War ma raalli baynu ka nahay? War ma nala fiican tahay waxaanu aragnaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Guurka gormee la isguursadaa? Marka dhimatagaan isguursadaan. Diin bayna sheeganayaan ay tahay waajib in la isguursado, laakiin waa dhaqan. Dhaqanka iyo diinta aan kala qaadno. Dhaqankii bay qaateen. Qofka ka hadlaahina waa ay dhalay. Macnaheedu taas waxaa weeye inaan la takoorin dhilada ayna isku mid yihiin dumarku. Tan tuma kan muxuu ahaa, kan tan tumata ama gogol dhaafta ama dhaqanka xun ama afka dhilada ah ama hooska dhilada ah iyo tan wanaagsan ee sharafka inay isku mid yihiin dumarku. Tan tumataahina aanay ka takorayn tan dhowrsan ama aanay ka fiicnayn. Kii kala saara marka, kii kala saarayna uu yahay qasiis dhaqanka seega. Kii wax ka sheegay war tani waa baal dhimatay, tanina waa mid wanaagsan, ninka yidhahdee wax ka sheega waa bahal qasiis ah oo waxba dhowrinay. Waxaan sheegayaa dadkan cawaanta noqday, sida cawaanta u dhaqmaya, si ka hooseysa cawaanta. Tii baan marka ku soconnaa dariiqii naftirkiisii. Xaggaynu tegi doonaa? Sida Brazil ma noqonnaa? Sida Ingiriiska ma noqonnaa? Sida Maraykanka iyo Holland ma noqonnaa? Naagtu naag bay geydaa, ninku nin buu geeyaa, raggu waa isfuulayaan, doorka waa isfuulayaan. Tii dhilowda macno ma lahan. Qofka waxay doonta yeeli kartaa, nin bay iskala seexan kartaa, iskala joogi kartaa weligeed. Haddii ku roya guursan mayso dirato. Marka waxna lagama sheegi karo hablaha, waxba lagama sheegi karo hablaha, dumarka waxba lagama sheegi karo. Tii qumanayda qiimaha iyo darajada lahaydna iyaday la qiimataa. Labadoodii baa la simaya. Bal cadaaladaas day, bal cadaaladaas day ee Ilaahay diintiisii iyo dhaqankeenna dhowrtay ee eheladeenna maaragtay wanaagga iyo sharafka ku noolay, labadoodii baa la isku mid laga dhigaya. Habla inaa lillahi wa inna, subxaanaka ya cadiim, ilahuna badbaadi. Haddaba ragow, waa in aan u istaagnaa, waa in aan u istaagnaa difaaca bulshada nool iyo tan naga dambaysa, dhaqankooda iyo diintooda, kana takhallusnaa dhaqankan fasaadka ah ee ummadda u sahlaya lunsanaanta iyo cawaannimada. Waa inaan maanta u istaagnaa oo aan quraafaadka joojinaa iyo waxaan waaqic ahayn. Qofka gabadha xun waa in aynu ka takooro bulshada, waana in aan soo dhaweyna midda quman ee dhaqankeena iyo diinteena dhowrta. Ayaan Xirsiyoo kaleeto iyo muxuu ahaa marka la simo iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay midda xaafidul Qur-aanka diinta ee malcamada dugsiga ku haysa Boorame ama meesha la yidhahdo dulka Boosaaso ku haysa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wayna alcadaala? Aaway bulshadii? Aawa dhaqankii iyo diintii? Si ay labadooda u cadalo, maxay midda Qur-aanka meesha ku haysaa? Haddii tanoo kaleeto kuwan caagaga dhuuqaya hadday aan isku mid weeyeen niraahdo, oo maxaa u diidaya? Ma dhaqan baa u diidaya? Ma diin baa u diidaysa? Ilaan waa annagaa ku ammaanay tiiba oo lagala hadli karo. Okay wey, maxaa waa maxay, maxaa ka hakinaya? Maxaa ka celinaya? Haddana labadiiba sinay, taasay la siman tahay. Looxay iska tuuraysa iyo Qur-aanka dhigaysa iyo waana iska wax caadiga gashay. Waa waxa ka jira Brazil iyo haddii la Colombia iyo maaragtay Holland iyo Faransiiska iyo waa nolol caadiya, Austria iyo dariiqa qamriga lagu cabi biir ayagoo wadaysta hablahan iyo bal biira wadaysta ka warrama. Ilaan wax ceeba ka dhigi mayne. Tii cabta midii maxaa hagaya, maxaa qaybinaya xumaha iyo samaha? Haddii annaguba aan leenahay lagama hadli karo, laguma dhaliili karo, maxaan aaway cadaaladii bulshadu? Aaway cadaaladii hablo? Aaway quruxdii hablo? Hadda ogoobo waa habar, habar kelmadda la yidhahdo, habar kelmadda la yidhahdo. Eg, waxaan rabaa hoosaan gooniyaan u qeexayaa.
Taas gooniyaan u qeexaya. Waa in aan cambaaraynaa gabadha, waa in aan cambaaraynaa gabadha xadgudubta, guurkeedana ka fogaanaa, guurkeedana waa inaan ka fogaanaa. Sidoo kale tan dhaqanka gabadha xumaata ee dhaqanka iyo diinta weydaarata waa in aan fogeynaa. Laba, guurkeeda aan ka fogaanaa oo ay noqoto mid aynaan geyn. Laba, tan dhaqanka dhowrtaa ee tan dhaqanka dhowrta ee diinta dhowrta waa in aan bilnaa, kor u qaadnaa, himlinaa, haddii Alle idinkeeda leeyahay soo dhoweynaa, qiimaynaa. Waa in aan boonbooninaa, kor u qaadnaa, isla markaana dareensiino abaalka ay nafteeda, ummaddeeda, diinteeda, caqiidadeeda islaamka iyo ummadaba u gashay, abaalka ay u gashay waa in aynu dareensiino oo aynu bilo oo aan tusno inay ka duwan tahay tan dhaqanka iyo diinta weydaaratay. Waa in aynu gabadhaa kor u qaadnaa, waa in ay noqota, waa in aan abaalkeeda dareensiinaa. Intaa kadib waxaan doonayaa, baryahan waxaad arkayseen baraha bulshada waxa ka dhacaya. War waxaan leeyahay hablahan usoo jeesanaya, war hablaha xishooda, war dhaqankiina waad ka tagteen, diintiina waad ka tagteen. Intan waxaan sheegayaa baraha bulshada taageena caytamaysa ee guska iyo siilka iyo dhoobada aan garanaya qaarkiin inay aqalo uga furaayeen Nairobi kadib markii ay gaareen heer aan iyaga la damcayn ay dumar iibinayeen. Ilaahay ogi aan anigu aqaano. Waxaan leeyahay war fataalan yahay dumarka dhaqankooda ha naga dhaaminaya, xishooda, xishooda oo Ilaahay ka cabsada. Maraykanka joogaan lagu lahaa, war dhaqan yeesha, war Ilaahayna ka cabsada, war waxbaa idin qabaa la ragna idinma qabee, khasiisiintan wada fataaliinta ah idin qaba. Alla yaqrab beytukum. War waxaan leeyahay kuwaasu hadda wax laga hadlo iyo wax lala hadlo maba dhame eh, kaasu waa danyuus weeye, danyuusna wax lala hadla maaha eh. Waxaan rabaa kuwa idin difaaca iyo idinkuwa, wallaahi bilaahi tallaahi baad waxba isla waa danyuus iyo fataalad. Maxay islaamaan? Guri ba'ay la kor dhibay, guri ba'ay la hoos dhibay, guri ba'ay la goday. Laakiin waxaan oran lahaa war hablaha haba dhaamee, waryaareen xishooda oo dhaqan yeesha oo dumarka xishood baa lagu yaqaanaa iyo aamusnaan. Siyaasad meelna kama gashiin oo dumaraad ka tihiin, wacaacda iyo maxaha hunqaacada aad sii daynaysaan. War adeerayaalow iskala fadhiista, mucaaradna ma taageeri kartaan, muxaafidna ma taageeri kartaane. Laba caydan aad iscaayaysaan idinku dhexdiina, waar kala xishooda oo aamuso, dhaqanka iyo diinta u turo iyo waxaad dhasheen waaba haddaad wax dhasheen oo ragga idin qaba maaragta dilay ku roon yahay facsharkaa soo dhigina. Rag baa iyagaan ahayna waa danyuusiini. Naag anigu aan qabo inay inta soo fariisato, haddii lay ku roon yahay soo fariisato, war midaan la qaban waa la gartay, rag qabtaaban meesha joogo, rag qabtaa baaban meesha joogino, dee waa la qabay. Laakiin gabar aan qabo inay inta Facebook soo heblaya waa la dhaba, heblaya waa la wasaa, heblaya waa la riixa, heblaya dhil. War waxaa nayaahen waxaad yeeshaan gurigeena habba ee rag ma qabtaan oo rag maahan, waxaan iska eriya, rag baana yahayni kuwaasaa idin dayacay. Horta waxaan iska eriya oo xaafadda ka eriya, ragga hala eriyo. Anigu weligay marka keliya eriyo, rag maaha waxaas, waa rag ku sheega, rag maaha, cayriya, waa naclad idinla taalle, wasaq saqajaamina idinla jirta, waxaan iska raacdeeya, rag maahe. Waxaa ku soo haray idinka xishooda oo war haddaad wax dhasheen, waxaad dhasheen ka xishooda oo dhaqanka ka xishooda oo diinta ka xishooda oo qabiilkaad ka dhalateen ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ummad oon annaga naga xishooda. War wax isku fala. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan wax yar uga noqdo 6 daqiiqo gudahood kuwa raglamoodka ah ee waxaa isgarab taagaya.
Iyo kuwa hablaha wanaagsan, hadda u fiirso, hablaho hablahoo dhan maaha, hablaha wanaagsan caaya ee u bareeray, mid laga sheegay oo laga abaabulay sheegi maayo. Hablaha wanaagsan kuwa caaya iyo kuwa xun kuwa u heliya. Waxaan idin leeyahay, horta waxaani waa dhaawac idinku yaallo oo dhaawac fog oo awoowa. Dhaami maysid, dhaami maysid awowgaa, dhaami maysid awowgaagii isirka xumaa ee faraca xumaa ee dhiqanka xumaa. Waana waxa aad dhillo ugu helinaysa iyo bahal dhimatay isgarab taagaysa. Midka kale gabar wanaagsan oo sharaf lahoo diin la caayeeyo, waxaad ammaanaysaa bahal dhimatay baad doonaysaa marka inaad dan noo ammaanto. Marka kuwa fiican caydo, kuwa xun baad doonaysaa inaad noo ammaanto. Waana awow aad ka waa waxaad awowgaa ka dhaxashay. Waxaan leeyahay marka isugeyn waxba isma dhaantaane, hana dhaamin oo dharka haynaga dhaamina oo dhaqankaa naga dhaamina oo diintaa naga dhaamina oo hana qaybina oo dadka ha isku dirina oo Ilaahay ka cabsada. Gurigiin haba ee gurigiinu beri hore soo bao awowgin asalmadoorsho yahow, asalmadoorshow dhalay. Eber wax lagu dhuftay waa asalmadoorshe, asalmadoorshaheedu waa eber, eber yahay, ebertu dhashay. Ummadana ha kala dilina, dhaqankana ha naga dilina. Aan arkaya kuwa seegeysanayo maanta lasoo dhigay baraha bulshadana xitaa arkay mucjizada Ilaahay cawradoodii. Naag bay aniga hadda kahor waxaa dhacay 1999kii, 2019kii baa waxaa dhacay, waa idinkaga sheekeeyey, mar kale ku noqon maayo. Waxaa laysoo diray naag doonaysa inay facshar soo dhigto. Anigu ma rabo inaan hebel iyo hebel hebel iyo idhaahdo. Kuwa hadda maanta iyagoo seegeysanaya ad arkaysan wax laga soo duubo. Anigaa laygu dayey, Rabbulciza baa sheeg waay, maadaama ay ahayd markii nabadiyo nololna ay ugu taageerada badnayd oo maaragtay Farmaajiya khayr cirkaa lagula guurayey, lays cadowsanayey, muxuu ahaa, waxaad ogeedeen in la qabanaya, hawada lasoo xoreynayay iyo isbartiibooyinka, isbartiibada khayr dhisayey, haddii waxaad ogeedeen in la sameynayay. Marka maxaa dhacay? In Daahir socdaa lala haro, marka in maaragtay ii sheeg facshar laga duubo. Wallaahi wabilaahi, magaaladan ka imid, centerkan ka imid, dharkan iska siibay. Maya, inta albaabka markaan kasoo galaa, telefoon gabar iisoo dirtay, camera igu soo wacaysaa. Markaas tiri, isla wahaye. Markaas waa nabad. Markaasay tiri, walaal marka kameradayn qabtay, waxay ugu qabatay, waa arkay, waa gabar qurux badan, aad u qurux badan, aad u qurux badan, Maraykanka deganta, aniga Londonaan joogaa. Waxay igu tiri, waxaan u malaynayaa waa ku mashquuliyey. Markaas waxaan maxaad ku keentay? Markaasay tiri, waxaan ka garanayaa dharkaagii baad weli qabtaa, ilaan dharkay qabowna way ahayd. Marka jaakadii, wixii scarfkii, wixii oo dhan qabaa. Markaas waxaan ku iri, maya, macno ma leh. Markaas mama iska siib buu dharka iska siib. Gabadhu waa muwallad, ilaan anigu lahjadiisaan ah, waa muwallad reer Buulo Burda ah, weliba waa Buulo Burda. Ilaan lahjada muwalladiintu isku lahjad maa, muwalladiinta Soomaalida isku lahjad maa. Kan Baydhabo, kan Xamar, kan haddii lay ku reeya Kismaayo, kan Buulo Burde, kan Buulo Burde, kan kuwa Badweyne isku lahjada. Waa gartay. Marka magacii mar raba hadda inaan sheego, magaceedii ii sheegtay. Waxay tiri, dharka iska siiba buu. Markaasaan kor dharkaan iska siiba. Okay, telefoonkii aan soo qaaday. Telefoonka markaa sidaan usoo siiday, laptop kor saaray, salootadeedaan galay, miiska salootada ayaan saas meeshay ka ahaan lahayd saasaan u saaray saas. Marka dabcan xaggoo aadaa, marka xaggay camerada xaggay qabanaya, ceilinka kor sidii aan iskaga dhigay. Dabeetana hees baan iska qaaday inta aan dharka iska siibay. Waxay ahayd baminaan gala oon bilaabo kama baxee, waa baal socda oo bilow bilaab. Marka intii bay maqashay. Markaas tiri, ani barakadaa ani lay bukayn karaa, maxaa laga wadaa? Oo sheegaya. Waxaan ku iri, waa arkay marka qofku inay waana marka dhar iyadoo qabta. Horta waxaan iska ilaabay iyadoo dhar qabtaan magaciisiga dhigay, iyadoo qaarka sare qaawan yahay baan telefoonka markaas kale aan soo qabtay. Bahal kala xiran, Allah ah, aan caadi ahayn, alaabsaarta haye.
Qofkuna waa qof meel walba Ilahay qurux u dhaliyay oo ujeedaa. Waa la iisoo diray. Waxaa la rabaa in facshar sida maanta hadda baraha bulshada taalle hebelo waa taqaanini alaabta taalloo kalaa la rabaa in alaabtaas laga duubo si baraha bulshada laygaga saaro oo aanan bulshada hor imanin. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaan idhi, aboyo, waa arkay. Waxaan ya baraka, maxay tiri mugsanta ya anile barakada bukay kara, maxaa laga wadaa, abo? Markaasaan ku iri, waa barako, waa guri. Barakadada bukay karana waxaa waye bukayn karana waa jug jug soo siin kara, waa soo garaaci kara. Markaas laakiin aniga saas uma maqlin. Markaas waa saas ku maqashay, anile jug ku dhihi karo camal. Ah, anu ah wallahi wax le iska sheegayan dadka irna waa maqlay. Hay hay, wad shakada. Ani marka saasaan leeyahay, waa fiiriya. Marka waxaa igu jira, war adeerow, adoo sidaa u eegaya armaa imika lagaa doo tana way ka dhawaaqsanta. Waxayaata Rabbi in aanan been idiin sheegayn, diinta igu Ilaahay inaysan wax kala oran. Waxay tiri, aboowe, cajirkaaga gacanta saarsana oo maxaan kala doonaa? Markaas adiga ii saar inta jiro qofkaaga isgogashaba no far faray far adi meelgey. Hoy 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 hoy, nabadhawada waa sidee? Naa Ilaahaaga ka yaab, naa dhaqan yeelo niyahay. Waxaan rabaa wax laga sheekeeya ma, laakiin wixii dhacay inaan idiin sheego runtu. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdo run sheeg waa ceeb sheeg. Waxaasna waa wixii aan dadnimada ku seegnay, waa waxa doqonnimada nooga wacan, waa waxa beenta noogu wacan, waa waxa huhaada noogu wacan, waa waxa aan runta uga cabsanno, waa waxa aan beenta iskugu sheegno, waa waxaan hablaha la kufsanayno, waa waxa dabeetana kii kufsaday lagu meheriye la leeyahay cayna ninkeeda. War waxaa doqonnimada intaynu hablaha ka dayno, aynu dadnimo yeelano ragow. Maxaan u jeedaa marka? Maxaa iri marka? Waxay tiri, maxaa iri marka? Waa habeenka arrinay safiiraan ah, wallaahi billaah, waa habeenka ay iga soo baxsatay safiiran, waa habeenka meesha. Waxaan iri, nayahan dhegeyso, anigu waxaan ahay nin mas-uul ah, muxuu ahaaye, ii sheeg waxaan aad sheegaysana anigu dee igama socdaan. Markaas tiri, ii raaxay. Markaas oo sideeya ma muraayad? Markaas tiri, la bo hadda xiixda ka baxaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, aad moodayso sac maaragtay weyl lagu sii daayey. Masaan yaa. Markaas tiri, alla bo, cajarka gacanta marka aragtaa soo durug iyo waxbay rabtaa inay tiraahdo soo. Kadibna waxaana dhegeyso, anigu waxaan nin mas-uul ah, kow, muraayadna wax ugama raaxayn kara e markaynu kolalaynu leen. Markaas tiri, mas-uul maashe. Hadda fiiriya, mas-uul maashe aad tahay. Maashe waxa weeye mas-uul nooceeya. Markaasaan ku iri safiir. Waa shoogsana. Maxaan ku shoogsana? Qofkan sida yeelayso iyo waxa ima wax lagaa duubaya markaasoo waradan adigoo adoo sidaa u eegaya bilow nin weyn baa tahay iyo sidaa uga dhinay sidaa wuxuu eegaya wareer baa la duubaya intaa walaaca baa igu jira, warar baa igu jira. Markaasaan ku naya dhegeyso, waxaan ku sheegaa, orodoo waxaagan intaad isku dayato inan noqoto oo dhaqan yeelato oo orodoo anigu muraayadna dee wax ugama tago ee markaynu is aragnaynu leenahay oo markaa markay leedahay waxay tiri, waa iska caadi waaye. Markaas maxaa dee caadiya? Markaasay tiri, mas-uul maashi, mas-uul baan marka ku safiir baan ay safiir. Ilaahay haddaan dib usoo xasuusta war waxaan rabaa marka ay taxal horta macalinka maanta isagoo kor u taagaa wixiisa aad mooday inta Yurubiyan gindhilifka yar kor u taagay ela xabiibi ya war wuxuu Yurubiyan yara ya. Waxaan rabaa marka ilma adeerayaalow, dhaqan yeesha oo waxaan la idinku soo wacayana wada khiyaama ku jirta ee majoojinta iyo seegada iyo hablaha la xixleediin iyo baybi iyo haddii lay kuu rooyahay fak miidan iyo waxaan aad leedinin luuqadeenna ahayn, aan dhaqankeenna ahayn, aan diinteenna ahayn. Horta ragow joojiya, ragow joojiya oo kuwan baraha bulshada ku jiraan sheegaya waxaan aad samaynaysaan bilaa dhaqanka ah, bilaa diinta ah iyo muraayadahan aad ka xinxileedihiin. War dhaqanka anagu ma leeyihiin oo dadka anagu waxaynu nahay dareenkeenu waa cad yahay. Qof aadan la kulmin gabar gabdhahana ha luminina oo xiixdan iyo muraayadahan aad xiixda intaa ka daysiin. War dhaqan yeesha. Waa kuwa hablaha xun amaana ee gabdhaha lagama hadlo, lagama hadlo, lagama hadlo iyo waa sixran nahay iyo waa laandheeraan nahay kuwa yidhahda, kuwa laandheeraan nahay yidhahda. Anigu waxaan dhihi lahaa dhaqan kalaan baleenaho ballaan ku dhaarshee nin dhan oo Soomaaliyeed jahliga.
Oo laandheer aan ahay ku faanaya, laandheere, laandheer. Anigu waxaan idhi intaan saa weegaan ku iri, annagu dhaqanka laanba leenaho, dhaqanka laanba leenaho, laanka dheerba waa dhowna, laanka dheerba. Annagu dhaqanka laanba leenaho, laanka dheerba waa dhowna. Adaaba sheeganayo ku faanaya e. War annagu basoolo dheer iyo naas dheer iyo adeer waa guursanaa. Waxaasina wax bulsho la hor yimaada xishooda oo yaxyaxa oo Ilaahay ka cabsada. Intaasana idin odhan lahaa, yaanan sii badin. Wareegoo dhaqanka hala toosiyo. Eg, yaynaan waxba qarin, waxba yaynaan qarin. Afka wax laga dhowr dhowrayo macna ma yeeshaane, waxa macno yeeshaa in aan waaqica iskugu tagno oo aan sida aan maxkamad ka noqono dhaqankeenna iyo diinteenna oo aan xumaha u diidin. War wuxuu hebel ka hadlahayo, waxaad hebel ka hadlahayo, dee islaamka dhanaaway wuxuu ka hadlahayo gablame. Haddaanan ka hadlayn, yaa ka hadlaya? Yaa iiga hadlaya? Haddaad adigu ka aamusto, dabeetana aad tirahdo hablaha lagama sheekeeyo, saasaad gabadhaada iyo tayda iyo mustaqbalka socdadku noqonaya. Intaasaan kusoo kobaya, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal.